Anuu Yuhuudi ma ihi, nin Isaaqoo Habar Jeclaa baan ahay. Dekedeeda Berbera wallaahi baan Yuhuudi degayn oo bilaahi degayn oo tallaahi degayn, anaa kugu dhaaranaya. Wiilka Raas Kambooni jooga iyo wiilka Raas Caseyr joogaa wadale dekeda, Soomaali baa leh. Wiilka Kenya NFD jooga iyo wiilka Jabuuti joogaa wadale. Waa xaqa Soomaali wey, waa xoolo Soomaaliyeed wey. Walaa Yuhuudi baan lahayn, walaa hooyadii baan lahayn, Soomaali baa leh. Maamul wax la yidhahdo inuu qabiil ku noqon karnaa ma jirto. Qabiil Isaaq la yidhahdo inuu naho Dhulbahaante xabad baynu la dhaca, kibir baynu ugu tagno. Wuu inaga go'o, wuu inaga tego, wuu iska keen celiyey, caguu dhulka inugu dhuftay, maxaabiis buu inaga dhigay, waxba baallaha iga yaacay buu inagaga keenay, aabbaheen buu ku wasay, dowladdeennii buu riday. 34 sannadood oo aanu qaran dhoobdhoobaynay, Dhulbahantaa fashiliyey maalin cad.
Xaqiiqda qof kastoo Isaaq ah uu maalin un, yani waxaa weeye, ay maalin un hor imaanayso waa middan ayada ah. Ninkan dhalinyarada ah ee haddeertan saa u qaylinayo, waxaan u malayaa horta TikToka inuu kusoo galo Suldaanka in la dhahan filaya. Hadduu magaca iga qaldan yahay, adigaa ii sixi doon. Reer TikTok mihi, dadka badanaa TikToka ku dhex waasho oo yacni aadka ugu dhex jirana mihi. Laakiin ninkan dhalinyarada ah waxaan jeclaaday qaabka intuu usoo fadhiistay maanta uu u yidhi: "Soomaali Soomaali baa leh, yani cid kale oo cid kale laga leeyahay ma jirto. Min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni Soomaali baa wada leh. Wiilka halkaa jooga iyo wiilka halka jooga waa walaalo. Mar walbana Soomaali Soomaali baa leh." Waa xaqiiqda. Qof walba oo maanta Isaaq ah hadduu intaa dhihi lahaa, uu liibaani lahaa, darajo uu yeelan lahaa adduunkana. Yani waxaa weeye, markii maanta la wada arko in yani Soomaalinimadu ay ku faanayaan, yani waxaa weeye kor loo eegi lahaa, la ilahay salaanta saa loogu saari lahaa. Laakiin markay dhulkus dhigeen kadib maxaa ku dhacay? Kolley reerka ayaga ah ee walaaladeenna ah waxaan arki karnaa oon dareemi karnaa inay yihiin kuwo ayaga isgo'doomiyey, kuwo ayaga gacmahooda balaayo ku raadsaday, kuwo maanta leh: "Waxaan doonaynaa in nala burburiyo, na burburiya Xuutiyiintaay, na burburiya Iiraanay, na burburiya dalalkii." Yani waxaa weeye maanta yani dagaalka kula jiray nimankaas koofiyad yarta ah ee weliba nimankan u doonteen yaanta ictiraafka ayay waxay leeyihin: "Kaalay, na burburiya." Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ahaan jiray dhalinyarada TikTok intay soo gasho mayga qaataan, weliba si tacadire ugu tunto dadka Soomaaliyeed oo kasoo kala jeedo kuwa koonfur, oo weliba waxaa ugu dhow waqooyi bari waa ugu dhowe, dhankan waxaa weeye muxuu ahaye SSC baa ugu dhowe, oo maanta yani waxaa weye ayaga ka xorowday oo ka go'day ayaa ugu dhoweyde, ayuu mayg u qaadan jiray oo reerkaa Dhulbahante ayuu mayg u qaadan jiray. Wiilkan wiil Isaaq ah oo weliba ku faano in duriyadda uu kasoo jeedo, laakiin maanta xaqiiqda dhabta ah ayuu soo taabtay. Darbigay gaarta baashi markuu maqlay. Hadda waxaa weeye hadda meeshii istaraatiijigii ahayd ee waxaa weeye xitaa muxuu ahaye dekadii Berbera ee nimankii yani waxaa weeye koofiyad yarta ayaa la wareegaya markuu maqlay, oo waxaa weeye gacanka yani waxaa weeye muxuu ahaye Cadmeed, muxuu ahaye andhehe gacanka Cadmeed ayaa meeshii uu ku yaallay ayaa waxaa la wareegaya nimankaas muxuu ahaye koofiyad yarta. Markuu maqlay ayuu wuxuu la soo istaagay markiiba mayg. Wuxuu leeyahay, saad ka maqlaysa hadalkiis, wuxuu taagan yahay yacni marnaba yeeli mayno inay nimanka halkaa soo degaan. Haddaba maxaa faa'iido ugu jirto nimankan inay nimanka halkaa ay soo degaan? Wax faa'iide haba yaraatee oo ayaga ugu jiro gebi ahaanba horta ma jirto. Hal haba yaraatee faa'iide ah oo ugu jirto ma jirto. Khasaaro waxaan ka hayn ma ogiyi. Adduunka bay horta isku dirayaan. Kow waa midda koowaad. Labo, ayaga dhan waxaa ku dhacay dhaqaala burbur iyo gebi ahaanba inay dhulka galaan. Nimankan waa naqaanaa koofiyad yarta. Waxaa soo dhoweeyeen nimankan maanta walaaladood ah ee weliba reer Gaza ayaga ay iswalaashadaan, inkastoo laakiin ay kala yihiin Muusa bidiin, Ciisa bidiin. Yani waxaa weeye ay nimankan reer Gaza ay leeyihiin: "Annaga waxaan aaminsannahay diinta ashhadu an laa ilaha illa anna Muxamad rasuulullah," laakiin nimankan ay leeyihiin: "Annaga ma aaminsanin." Laakiin iyagaa waxay yani waxaa weeye badanaa yani isku tuhmaan walaalnimo hoose oo yani waxaa weeye ah in yani dhiigga ay wadaagaan oo kale. Nimankii soo dhoweeyey ee reer Gaza ah maanta waxay ku dhigaan waad aragteen. Adduunkoo dhan nimankan markii laga diiday, weliba la yidhi cid soo dhoweynaysa yaysan jirin nimankan markii la yidhi, waxaa soo dhoweeyeen nimankan reer Gaza ah. Weliba dhul intay u xaarxaareen dheheen: "Halkan soo dega, kaalaya." Waa lagu beeray. Weliba maanta nimankan ma aha, yani waxaa weye nimanka Yuhuudda saxda ma aha, waa niman dhulka lagu beeray wey, oo intii loo yeeray la yidhi: "Kaalaya, halkan dega." Weliba hadda ninkan maanta lagu leeyahay Netanyahu ee yani madaxweynaha u ah ee muxuu ahay prime ministerka ah.
Ma u malaysaa inuu yahay Yahuudi saxe? Ma aha. Waa nin meelaha yani waxaa weye laga soo wado wey, oo la yidhi yani asalkaaga Yahuuda, waxyaaba noocaas kale loogu sheekeeyey, lagana adhiciyey inuu Yahuudi yahay. Saa darteed wuxuu wey marka wuxuu u joogaa inuu yani waxaa weye maanta adduunka ay qasaan. Yani waxaa weeye waa cudurka maanta adduunka lagu beeray wey. Nimankii soo dhowey maanta waxay ku dhigaan, calaa kulli xaal waad ujeedaan. Soo marka reer Somaliland horta maanta hadday mithaal qaadanayaan, mise taariikhda ay wax ka yaqaanaan, mise ay dhabta ay yaqaanaan, horta maanta nimankaas ayay u jeedaan oo tusaale ugu filan. Intay soo dhoweeyeen, walaalnimo u soo dhoweeyeen, weliba yidhaahdeen kaalaya halkan, markii adduunkii oo dhan laga ogolaan waayo, oo weliba nin hadda halkan aan magaciisa inaan ka sheegay aan rabin oo laakiin ahlu Jarman ah, ninkii madaxweynaha waa taqaanin ee hadda kahor intuu makiinadda waxa weye u dhigay ayaga dhan buu wada shiiday, ee weliba yidhi inaan dhameeyaan rabaa, adduunkana aan ka tirtiro, waa kansarka adduunka. Yani waxa weye wuxuu ku tilmaamay nimanka ayaga ah ee maanta adduunka ku nool. Haddaba marka nimankii saa aragta nacaybka aragta adduunka loo muujinayay, ee weliba maanta yani nimanka soo dhaweystay saa aragtay u gelayaan, hadday leeyihiin kabar reer Somaliland waan soo dhaweynaynaa, waxaan siinaynaa saldhig military, waxaan siinaynaa muxuu ahaye khayraadkeena qayb, yani qayb ka mid ah. Haddii waxaa weye Muqdisho lagu soo dhaweeyey muxuu ahaaye Erdogan iyo xulafadiisii, annagana waxaa weye Netanyahu waan kusoo dhaweynaa Hargeyso. Walaalle, ninkaad soo dhaweynayso iyo weliba cidda maanta aad soo dhawaysanayso ma taqaanaa? Geedkan la yidhahdo geed yahuudka yaa yaqaano? Geedkan caligaroobka dadka qaar ay u yaqaanaan. Geedka isaga ah maanta meeshuu mir mar uu ka baxo mise dhulkuu mar ka baxo, si looga tirtir waa adag tahay. Weli yaa arkay? Waayo geedka isaga ah yacni meeshuu mar ka baxo, xitaa haddii aad jirada hoose xididkiisa xitaa aad saarto, ma taqaanid berri kamaan asagoo soo baxa arkaysa. Yaa beera? Ma naqaano. Nimankan waa sidaasoo kale. Marka nimanka noocaas ah hadday maanta leeyihiin walaaladan reer Somaliland waan soo dhaweysanaynaa, weliba dadka ayagaan ugu jecel lahay, ee weliba aan arkay ninka Maxamed BK ahaa oo xitaa heese u qaaday aan arkay, walaalle, yani taasi kulaabashay leedahay in dib loogu laabto sooma mudno. In yani waxaa weye la yidhaahdaa walaal macaan, yani hadalka wiilka haddeerta un ku qowlo ah, yani maanta dekeda Berbera inaad siisaan nimanka ayada aad tidhaahdaan share baa idinkula gelaynaa, sida hadda maanta Muqdisho laga yeelo kaloo la yidhi boqolkiiba yani 5 qaata, 65%-na muxuu ahay 95-na annagaa qaadanayno, in la yidhaahdaa, weliba shaqaalaha meesha ka howlgelayo yani waxa waxaasoo dhan yani annagaa yani waxaa weye keensanayno, in adinkan maanta aad tirahda annagan saasoo kale rabnaa inaan nimanka u keensano, de waxay idinku noqonaysaa kolley arrin hadhowta adinka bogto idinku ah. Boog baad leedihiin adinkoon boog lahayn, yaa waxaad leedihiin boog baan samaysanaynaa. Waagaan yareenoo ciyaalka ahayn yaa waxaa dhici jirtay dugsidiid heeraan ka gaarnay, yaa waxaa dhici jirtay inaan waxaa weeye markayna loolaa dugsiga baad aadid maraamarsiisaan u raadsana darteed, yaa waxaan samaysan jirnay boog baan yeelan jirnay. Intaan qaadno muxuu ahaay geed ama yani waxaa weeye muxuu ahay qodax intaan qaadno yaa meel iska mudmudi jirnay, mise meel saa iskaaga xoqi jirnay, sakiin qaadno kale yaa saa iskaaga xoqaynaa. Markaasaa maxaa ku daare? Gacantana ay barartay sooma jeedid hooyo ama aabbo? Waxaa weeye gacanta sooma jeedid? Haa, saasay i bararsan tahay, way xanuunaysaa. Yani excuse saa uga dhigana darteed. Hadda marka nimankan boog bay samaysanayaan, boogta iyagana hadhowtii ciddii bogsiin lahayd waa Soomaali. Soomaalina maanta awooddooda waa naqaanaa meeshay joogto. Hadda ogow, Soomaalida hadhowti inay nimanka iyaga bogsiyaan la rabaan waa nimanka maanta aan naqaano. Wallaahi Soomaaliya awalba qar bay taagneede, waxay gaari doontaa Soomaaliya beri bay meesha Soomaaliya ahaan jirtay intii lala wareego khayraadkeeda adduunkeeda lala wareego ayaa dib dambe xitaa loo sheegi doona. Hadda waa la sheegay adduunka meelo qaar ayaa waxaa weeye maanta shirarka qaar baa noolaga wacaa xitaaye, beri bay jiri jireen xitaa in la dhihi doono. Marka waxaan leeyahay wiilka yarka intuu fahmay Allah idin fahamsiiyo reer Somaliland. Muuqaalka intan baan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.